Waayo Turkigu dee waa iska garan karaysaano, waxa weeyaan dowlad saameynteeda leh. Abiy Axmed markii uu la dagaalamayay Tigrayga, Turkigu isagoo maalgashigiisa ilaashanaya waxa weeyaan waa tii uu labada midh ee Bayraktaarka ah siiyey nimankii Tigrayga ahaana, waa tuu cagta mariyey. Markaa horta dee Turkiga waa la garanaya saameyntiisa, laysuna sheegi maayo. Weliba muddooyinka dambe wixii military ma garanaysaa manufacturena inuu adduunka ma garanaysaa shanta dal ee ugu fiican oo haatan kusoo biiray. Warkaasi kaas weeye. Sidoo kale waxaa jirta kolley meeshii Etoobiya ahayd, qoladii FAO waxay kasoo sheegayaan 9.2 millions inay waxa weeyaan extreme ma garanaysaa starvation ay qarka u saaran yihiin, halka 20 iyo adigu 21 milyanna waxa weeyaan looga baqayo macaluushu inay saamayso by the end of this year, inay gaajo u dhintaan haddii waxa weeyaan dhaqdhaqaaq laxaadle adduunka oo waxa weeyaan ka fulin waayo. Marka inagoo kor u kacayna, Etoobiya hoos u socota. Horta waxa weeyaanay hawshii baddu culayska intaa leeg baa horta ka fuqay. Sidoo kale waxa weeyaan dalka Jabuuti oo Alla Ilaahay Soomaalinimadii muujiyey, iskuna wada waxa weeyaan badbaadinta Soomaaliyeed iyo badbaadinta dalka Jabuuti laftiisa. Iyadana kolley dee khabiirku waxa weeyaan waa ila ogyahay waxyaalaha qaare teello umay dhigan howlaha qaar. Waxaa ka garan karaysaan anigu korkaan ka goosanayaaye maantadan saddex guutay la balaq balaq yidhaaheen qoladii heegadu oo xagga ay ka dabageeyeen kii Fanax oo soo qayliyey, ma garanaysaa, oo dee ma garanaysaa waxbaa baallahayga waxbaa ag marmaray buu yidhi, waxbaa ag marmaray. Marka saddex guutaa laga dabageeyey. Xaaladdu waa yalas yalas weeye. Waxaa la filaya Maxamed Kaahin wiigan gudihiisa inuu hadlo hadal baraqtoon iyo tolay Sheekh Isxaaq oo u badan inuu sii daayo, difaaca halkii ugu dambeysay inuu istaago oo waxa weeyaanay dee magaranaysa cimaamadda halkaa dhigto oo dharka la baxo muusanaabo ayaa la filaya. Intaa waxaa dheer Jabuuti siyaasadeedu waxa weeyaan dee waa niman Soomaaliya moogtay, waxna inooma kala qarsoona. Halkii la filayey fartay soo taagan ama gacantii ay soo dusiyeen kuma ekaan, meelo kale oo aan lagaba filin baabay gacantii walaaqaysa. Marka taasna ka hor dhici mayno, hadda ma garat, taana ka hor dhici mayno, laakiin iyada lafteeda wakti baa galay, rag baana u kacay hadda soo maad garan. Waananu soo dhaweynaynaa iyada, waananu soo dhaweynaynaa. Kolley kolleybana Warar wanaagsan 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 oo qurux badan oo waxa weeyaanay anigu dee wax xumays ma idhaho hadda mugti.
Waa haynaa, waa haynaa.
Waraabaa waxa la yidhi beri adhigaa loo dirtay mugti, markaasuu adhigii dhameeyey. Markaasuu la war waraabow soodigi yidhi aamin baan noqonayaayo adhigan waan raacaya. Markaasuu yidhi warniyo anigu isma idhaaha cune xoolahan islaamada lagu dhoobay aan kolba saan usoo qabanaya mid ayuu dee intuu igu go'anaya haatan dhimay birta la gaadh moogti.
Sidaan kolba mid soo
War markaa anigu ilmaadeerayaal aniga lafteedu wax ma xumeeyo, isma lehi wax xumeeyo, malahayga dee deg deg baa igu jira ama waxa weeyaan xogtaanan kaydin aqoon. Laakiin sidan inay wax u dhacayaan dee wax u socdaan inaad markii horeba watan hore kugu sii sheegay habeenka. Dad baana de ma garanaysaa inuu mar walba warka ka qaadana. Ilaahay barakeeye waxa weeyaan inoo hagar baxo oo xogta inoo
Abwan ay mid kale kugu mid baan kugu darayaaye, xaggii Ceelafweyna way tageenoo mid yidhi waxaan ahay harti baan ahay oo waxaan ahay buu yidhi harti oo waxa lagu yidhi waxa weye Warsangeli iyo kii daawanka gudnaaye Carabe la odhan jiray Doolaal iyo waxbaa tegey halkaasoo leeyahy ciidankii Sacad Yoonis waxaa laga dhigay ciidan qaran. Hawshaa ma haysaa?
Kool baa kusoo dhacay abwaankay. Ka soo jawaab. Inta waan kasoo horjeeda anigu ray ahaan iyadoo kooban. No.
Ku soco walaal, ku soco walaal.
Abwaankaan sii gaadhsiinay. Waan kasoo horjeeda, waa khiyaamo, waa khiyaamo, waa koox laga baqayo, waa tiir adag oo aad cajaayib u ah, waa xubin difaac adag meel dadka sharafta leh, qiimihii qaayaha leh meel ugu jirta. Waa difaac dhinac walba, hadday Somaliland tahay iyo hadday beel tahayba, waa tiir adag oo munaafaqada saddexda nin ee waddanka baabiiyey ay ka naxaan wey oo hortaagan. Waa caqabad aad cajiib u ah. Raggaasi dadku ma fasiri karaan saan u fasire. Abwaankii kool baa kusoo dhacay, wuu soo noqonay.
Ibraahim baan uga bixiyey. Maxamedow, dadku ma fasiri karaane rag qoladaas iminkaad Sacad Yuuniskaas waxa ay caqabad ku yihiin oo anan ka seexan oo anan ka ladin ina Kaahin Muuse iyo Salemaan Gaal habeen iyo dharaarba way ku riyoodaan. War raggaasaana hortaagan, raggaasaa wallahi psychological to imagine wax la yidhaha jira, psychological waxa la yidhahdaa to brain baa jira. Ya yacni si psychologicala iyo caqabad ugu xayaan waxay socdaanba maanta waxay doonayaan inay fajidii iyo khiyaamo ay yidhaahdaan si looga saaro awoodda sidii awal khiyaamooyinkii hore qabaa'ilo kale ku dhacay ee hubka looga dhigay in hubka laga dhigo ya sacbooli laga dhigo. Intaasaa la doonaya, waayo caqabad oo laga dhigo meel dadka lagu durduriyo. Abwaanka waan ka soo noqdee, abwaan qaado.
Inaar waad mahadsantahay khabiirkow, waad mahadsantahay. Nin call baa soo galay. Maxamedow, maxaa tidhi halkaa Ceelafweyn igu yara celi?
Waxaan ku uri Ceelafweyn ciidan baa la geeyey, waxaa wata mid yidhi Warsangeli baan ahay oo Harti baan ahay oo daasada yaryar ka muuqdeen, iyo kii doolaale Carabee daamankaa gudnaa isaguna waa arkayey, iyo Odaygii garhka gaabnaaye saas u socon jiray Habar Jecle ciradaala iyo adigu cuqaasha waxaan ka garanaya oo kale hadalkooda waaban hayaa, ma sii daaya abwaad?
Haye. Inaar hadday dheer tahay haynagu sii dayn, laakiin hadday kooban tahay sii daa, waqti badan ma haystee.
Maya, waaba inta muhiimaddu waxa weeye ciidanka Sacad Yunus waanu qaramaynaynaayo, jiiddaa lagu furanay, jiiddaa la geynaya.
Nuxurku muxuu markaa ma ciidan iyo Marka ma dhaqan iyo askar wada socotaa hadalkaa odhanaya?
Waa xogaagii ciidankii iyo xitaa dee caaqil jaambiriya ku jira oo wixii Garxajiska halkan guddiya wax sheegin jiray balaa bar baa maraya meesho, adigu waa wax noocaasu halkii bay dee ka hadlayeen Ceelafweyn.
Niyo arrintaasi sawtii beri hore ahayd maaha?
Maya, waa maanta.
Haye.
Dee waa kaa.
Jaambir miyuu joogay niyow?
Waa khiyaamo qaran in arrintaa laga gaaro. Waa khiyaamo qaran.
Waa la soo celiyo, waa maanta Badri Koosaar baaba soo dhigeen.
No, horta niyo arrinta anigu dee mar horaan ogaa iyadoo ma garanaysaa qaabkaa loo dhigay.
Taa hore Taa hore soti lagu kala tegey.
Ha, oo dee waa tii xildhibaan baa ola gaaray ninkii ma garanaysaa caaqil shaadhiyarna waa kii ka hadlay, ma garanaysaa. Haatanna waxaa la yidhi wadhafyo shimbir.
Nin Warsangeliyaa ciidanka hogaaminayo kii Arabiya.
Maya, horta inagoo dee waxa weeyaan xaqiiqda meesha ka jirta ogsoon, Maxamedow, amuuraha sad la socotay Sacad Yunis waa cidda qura ee waxa weeyaan Garxajiska ee maanta ciidan madaniya samaysatay, hadda ma garan.
Haa, intaasaabaan haysanaa, managa wax kalaba hayna.
Ha, weliba dee si lixaad le bay nimankaasi isu habeeyeenoo anigu waan ka warhayay, ma garanaysaa, goortay qaaraanka isku qoreen beri hore ahayd, uma dhoweyn, ma garanaysaa. Marka nimankaasi horta waana niman waayo araga oo meesha siday ahayd.
In yar baan rabaa inaan waxaan u soo qabsaday inaan in yar idiin sheego, Maxamedow. Ninkan ninka khabiirka la yidhaahdo shilimaan buu ku qaataa, waan ka daba shaqaynay. Waa heego, reerkoodu jaajuusaa, gadabursiguu jaajuusaa. Waa heego weeyaan.
Waa naga tagay.
Haye, heegaan orod way heegaan orod.
Abwaan soco, waa kii oranka ahaa ma waa.
Waa kii oromkii oo naftan u keeno, cuqdad buu iga qaaday, cuqdad buu iga qaaday.
Maya. Maya, say ahaanaysaba horta maya, arrintaa Ceelafweyn haddaynu kusoo noqono, ilmaadareyaal, Maxamedow, dadkaasi horta waa dad aad u xogogaala, waana dad soo waaya arkay, waana dad garanaya magaaladoodii shalayto magaalada ahayd ee camirayd maanta inuu geelu daaqo. Waa dad magaranaysa aan looga sheekeynayn. Aad iyo aad iyo aad baan ugu kalsoonahay anigu waxa inaanay waxba ka soconayn. Weliba in waddo cad la marin doono.
Saasaa.
Waaba dadkuba xaggaas u guuraya, ma wax soo noqdaa la hayaayo, waxa weeyaan hubka dhiga meesha waa la iscunayaayo, Afrikay noqoto qorigiiba aaki baa la leeyahay. War markaasi nimankaasi nin way iska shidaalkaa ka dhammaaday oo dee way iska maalayacni weeye. We're talking, be careful, careful. Maxaa dee niyo annagu maxaanu sheegnayba? Annagu xaqaa'iq baanu sheegaynaa. Marka hawshaa iyadaa waxba kama jiraan, Maxamedow, waqti aan iskaga khasaarin, laakiin haddii wax laga baran karo, wuxun baa laga baran karaa dadkaas caqli xumadooda. Mar waxaa laga baran karaa calool xumadooda iyo waxa weeyaan cadowtinimadooda. Marna waxaa laga baran karaa sidaanay ulaba haysan dadka wacigoodu qaabku kor ugu kacay ee u bislaaday, ma fahansana moogta.
Ma fahamsanaa.
Ma fahansana, ma fahansana, waa nacsiyo wey, ma garanaysaa? Waana arrintan kuu sheegay halkan difaaci laynkii ugu sokeeyey ayay marayaan, ay taagtaagan yihiin. Arrintuna waxa weeye Sheekh Isxaaqay, ma garanaysaa? Waanaad arki doontaa Maxamed Kaahin hadal iska Sheekh Isxaaqay ba'ayeeya ayaa maalin dhow aad ka
Wixiisi buu dhuraya baalka afka Futada.
Maya, maya. Maya, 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 waa waxa weeyaan faataabakdii iyo, ma garanaysaa, bakbakdii soo dhammaatay, hadal iska baryo ah oo calaacala ayaa Oohin, oohin, ma garanaysaa?
Waa oohintii.
Maxaan ku idhaahaa ayay intuu yidhaaho ayaa duufka laga biin doona, waad arki.
Maalin dhowti saasaa isku salaaxay markuu hadlaya, wuxuu iska salaaxa horta.
Waayo
Wuxuu iska salaaxa garan waay.
Waa nacaso.
Ma waan rgeybaa, ma waan rgeybaa.
Maya. Wallahi waa busaarad bay hayse wey, wallahi gaastari baa ku dhuftay siduu Muuse Bixi.
Sidaasuu buu odhanayaa ama waxaan idhi saasuu buu odhanaya.
Wuxuu wareedhe.